Wasiiru Dowlaha Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inay soo dhammaatay qaramayntii ciidamada madaniga ah, islamarkaana waxay halkaasi ka soo jeediyeen awaamiirkankan kuwaasoo lagu mamnuucayo hubka sharci darrada ah iyo weliba dadka shicibka ah ee sita direyska ciidamada iyo qoriga, iyagoona xusay ciddii amaradaasi u hoggaansami weydaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha degma Ceergaabo inay soo dhammaatay qaramayntii ciidamada madanigu ee degma Ceergaabo. Waxaa mamnuuca laga bilaabo maanta in lagu sito wax huba noocuu doonaba ahaadee magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaanaanu faraynaa maamulka gobolka iyo ciidamada booliskaba in ay ka qaadaan ciddii lagu arko wax huba iyagoo ku dhex sita magaalada Ceerigaabo tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa kale oo mamnuuca in ciidamada militarigu ay la soo galaan hubka magaalada, waxaana la farayaa inay kaga yimaadaan fadhiisimadooda markay soo gelayaan magaalada gudaheeda. Waa mamnuuc in qori aan ahayn qoriga booliska lala soo galo magaalada gudaheeda. Waxaanu kaloo ogeysiinaynaa dadweynaha degma Ceergaabo qoriga lagu qabto ee ay boolisku qabtaan inuu yahay waras oo uu noqonayo qori ciidamada qaranku ay leeyihiin ee boolisku.
Awaamiirtaa maanta wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay waxaanu aada iyo aada halkan uga adkaynaynaa inaanu ku shaqaynayno si buuxdana aanu uga howlgelayno. Talo dheer iyo wada fadhiisi dheer kadib waxaanu isla garannay intaa wasiirku sheegay, waxaana aada iyo aada ugu boorinaya oo ugu adkaynayaa inay mamnuuc tahay in lagu dhex arko degmada Ceerigaabo nawaaxigeeda in wax xub ah lagu dhex sito. Waxaa mamnuuca inuu militarigu la yimaado oo kala yimaado fadhiyadooda iyo ifan kuwa ku dhex sugan magaalada gudaheeda. Waxaa sidoo kale mamnuuca oo aan la arki karin shicib hubsita. Ciidanka booliiska ee degmada Ceerigaabo amar buuxda bay u haystaan inay waajibaadkooda ka qaataan, fuliyaan. Annaguna waanu ku dabagelaynaa inay ammaanka magaalada Ceerigaabo si buuxda ula wareegaan. Cid walboo lagu qabto hubkaa sharci darrada na ay tahay wax u xalaal ah inay la wareegaan ciidanka booliisku.
Wasiirul dawlaha amniga amaamiirta uu halkan ka jeediyey, annagu haddaanu nahay ciidamada kuwa booliska, anigu afkooda ku hadlaya kuwa booliska wakiilla kaga ah taliyaha ciidanka biliiska, waan soo dhaweynaynaa wasiir, waanan ku shaqaynaynaa amaamiirtana waan fulinaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay dadka dadweynaha iyo ciidamada kala duwanba, in doora waxaynu ku jirnay arrin aan xaalad aan caadi ahayn. Maanta xaaladdii adimadaynu dhulka dhignay, sharcigii baynu fulinaynaa. Amaamiirta halkaa laga bixiyey iyo qodobada halkaa laga akhriyeyna annagu waan fulinaynaa. Ciddii aanu isugu nimaadno qorigiinna, dadweynaha waxaan leeyahay qorigiinna qofkii qori haystow gurigaaga yuu ka soo bixin. Hadduu ka soo baxo, amaamiirtana waxay waxa lagu fulinayaa inaanu ku noqonin qorigaas hadduu aqal ka soo baxo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.